Degdeg. Xaaladda guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, aad ayay u kacsan tahay. Lafta Gareen oo xalay dhuumasho ku tegay Baydhabo ayaa maanta hadlay. Lafta Gareen oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa si kulul uga hadlay xiisadda siyaasadeed ee kala dhexeysa dowladda. Waxa uuna sidoo kale sheegay inuu qaadacay kana soo horjeestay dastuurkii ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, uuna dastuur u yaqaano dastuurkii 2012-kii lagu heshiiyey. Waxa uuna sidoo kale Lafta Gareen iska casilay xilkii uu ka hayay xisbiga JSP oo uu hogaamiye ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaa iyana is casilay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ka mid ahaa isla xisbigaas, kadib markii uu Lafta Gareen ku dhawaaqay inuu ka soo horjeestay Xasan Sheekh. Waxa uuna Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu la shaqeeyo Al-Shabaab, sidoo kalena uu khallaaso ka abuurayo Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaa madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka uu ku sugan yahay, isagoo weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxa uuna xusuusiyey in maalmo kooban un oo keliya ay u harsan tahay Xasan Sheekh, 15-ka bisha Meyna laga rabo in xukuumaddiisa ay qabato doorasho la wada ogol yahay. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan garoonka magaalada Muqdisho ayaa mar kale saaka xiran, waxaana laga celiyey wafdi culus oo kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xilli uu weli sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada janaalkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa si kulul ugu hadlay xiisadda siyaasadeed ee kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya. Laftagareen ayaa ugu horeyn shaaca ka qaaday in Koonfur Galbeed ay gebi ahaanba qaadacday dastuurka cusub ee uu meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya, kadibna uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inay aqoonsan yihiin oo keliya dastuurkii 2012-kii. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddeynaysaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii uu yahay midka sharciga ah ee ay Soomaali ku heshiisay laguna dhaqmayo. Waxaana diidanahay oo aan ogolayn dastuurka cusub, waana mid aan loo dhammayn oo lagu meelmarsaday habraac khaldan iyo musuqmaasuq, ayuu yidhi Madaxweyne Laftagareen. Waxaa kale oo intaas kusii daray, maadaama ay dadka Soomaaliyeed kusii kala tegayaan, qaybna kama nihin mana ku jirno, waana ka dignay, waxayna arrintan qayb ka tahay waxa ugu weyn ay noogu socdaan dagaalka. Dhinaca kale wuxuu dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay kala furfurayso maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay burburinayso nidaamka federaalka ah ee dalka, isagoo xusay in dagaaladii ka dhacay gobolka Baay ay ka dambeeyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay maalmihii iyo bilihii u dambeeyey ku howlaneyd sidii dowladda Koonfur Galbeed ay u kala furfuri lahayd, shacabkeedana ay isaga horkeeni lahayd, nidaamka federaalka iyo dowladnimada loo baabi'in lahaa, ayuu sii raaciyey. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in ay isku ajendo noqdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab, islamarkaana ay taasi caddeyn u tahay in hub uu tilmaamay in lasoo dhex marsiiyey khawaariijta, kadibna la geeyey degmada Buurhakaba oo ay joogaan ciidamo maleeshiyaad ah. Waxaa kale uu fariin u diray beesha caalamka oo uu sheegay in dalkii la kala qaybinayo, wuxuuna ka codsaday waxa ay bixinayaan iyo kaalmadooda ay si gooni ah usoo gaarsiiyaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii wuxuu adkeeyey go'aanka ay xiriirka ugu jareen xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo yidhi: Annaga waxaan go'aansanay dowladda Koonfur Galbeed laga bilaabo shalay oo horey loo sheegay iyo maantaba in aan dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u jarnay, waxay noogu timaadana uu dulmi yahay. Adduunkana waan u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeedna waan u sheegaynaa, mana noo imaan karaan manana arki karaan ilaa waxa ay ku jiraan ay wax ka beddelayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay Laftagareen in Xasan Sheekh maalinba maamul goboleedyada uu ka dhigtay sida saddexdii dibi ee la cunay midba maalin.
Waxaan joogaa magaalada Baydhabo. Caqabado badan iyo culeysyo badan oo iyo jidgooyooyin badan naloo suubiyey kadib, waxaa Ilaahay mahadiisa inaan shalay aan Baydhabo soo gaaray, deegaankaanagina aan nimid. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed.
Inaan inta oga sheego iyo adduunkoo dhan dowladda federaalka ah inay si toos ah oo xadgudub ah oo faragelin ah ay ku samaysay dowladda Koonfur Galbeed, ayna faragelin qaawan ku soo qaaday. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii uu yahay midka sharciga ah ee ay Soomaali ku heshiisay laguna dhaqmaayo. Waxaan diidannahay oonan oggolayn dastuurka cusub waa mid loo dhammayn oo lagu meelmarsaday habraac qaldan iyo musuq maasuq. Maadaama habraac qaldan iyo musuq maasuq lagu meelmariyey, bulshada Soomaaliyeedna ayna raalli ka ahayn, Soomaalina ayna mid u ahayn, heshiisna aanan lagu ahayn, dadka Soomaaliyeedna ay kusii kala tegayaan, qaybna kama nihin, mana ku jirno, mana aqbalayno, waana ka dignay. Waxa ugu weyn oo dagaalada uu noogu socdana yay qayb ka tahay. Waxaan ka shaqaynaynay muddo 3 sano ah in dadka Soomaaliyeed aan la kala dirin, dowladnimada aan la burburinin, nidaamka iyo soomaalinimada iyo midnimada la isku haayo, wax heshiis lagu yahay laga wada shaqeeyo. Sidaas darteeda waxaan rabaa inaan inta ka sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa, inaan u sheego in ay sida jidka hadda ay ku socdaan oo ummadda Soomaaliyeed intii hartay lagu irdhaynayo, intii la dareemahan, intii kale joogtay la isugu diraayo oo la isugu baabi'inayo, ay dhaxal xun tahay, ay ka soo noqdaan, isugu yeeraan Soomaali, isugu yeeraan golihii wadatashiga qaranka, meel dhexdhexaada la isugu yimaado, kii maqan iyo kii joogaba, lagana hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo wax heshiis lagu yahay iyo tale heshiis lagu yahay in loo yimaadaan rabnaa. Aanan la dhihin kii maqanna looma joojinayo, kan joogana looma joojinayo aan la dhihin. Soomaali intaas ma qaadi karto, mana aqbali karto. Dowladda Soomaaliya waxay maalmihii iyo bilihii aan soo dhaafnay ku howlanayd sidii dowladda Koonfur Galbeed ay u furfuri lahayd, shacabkeedana isaga horkeeni lahayd, nidaamka federaalka iyo dowladnimadana loo baabi'in lahaa, dadkana loo kala irdhaysiin lahaa, ciidamadana loo kala qaybin lahaa, ayadoo go'aansatay ciidankii dhufayska ku jiray oo cadowga la dagaalayay oo hal meel isaga soo wada jeeday in la kala qaybiyo, qaarna la yidhaaho Shabaab aada, qaarna la yidhaaho Koonfur Galbeed ku hara, si loo abuuro, loo burburiyo nidaamka federaalka, si aan heshiiskii caalamiga ahaa iyo dastuurkii dowladda federaalka ay qaadatay loo baneeyo. Waxayna si toosa uga baxeen howlgalkii iyo sugistii amniga aan sugaynay ay qaybta ka ahaayeen, si toos uga baxeen, ayagoo dhinka kale noqday cadaawada jirto ee dowladda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo federaalkaba ku ah. Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cadyahay, waa nagula soo raacaya, hala cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, hala cuno. Kii madooba baa nagu haray aniga waaye, hala cuno waaye. Marka cuniinkii baa taagan, marka maalinba dibi baa la cunaya. Beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, hala cuno, Qoorqoor baa ku xigo. Annaga totally waxaan go'aansanay dowladda Koonfur Galbeed laga bilaabo shalay oo horey loo sheegay iyo maantaba inaanan dowladda federaalka xiriirka u jarnay. Waxa ay nagu dhaxaysa iyo waxay noogu timaadana uu dulmi yahay. Adduunkana waa u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeedna u sheegaynaa, mana noo imaan karaan, mana na arki karaan ilaa iyo waxa ay ku jiraan ay wax iska bedelaan, ay wax ka bedelaan, ilaa iyo wax heshiis lagu yahay la keeno, ilaa iyo wax Soomaali ay ku midaysantao laisla ogol yahay la keeno. In dadkii Soomaaliyeed waraabihii saddexdii dibi laga dhigo oo la yidhaha kan waa cad yahay, waa nagula soo raacayaa, ha la cuno. Labadii kale ay ogolaadaan kan waa guduudan yahay, dhiiguu og yahay, haddana waa nagula soo raacaya, aan cunno. Kan kii madooba keligiis uu soo horo la cuno. Hadda meeshay maraysaa. Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cad yahay, waa nagula soo raacaya, ha la cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, ha la cuno. Kii madooba baa nagu haray aniga waaye, ha la cuno waaye. Marka cuniinkii baa taagan, marka maalinba dibi baa la cunaya. Beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, ha la cuno, Qoorqoor baa ku xigo. Meesha waxa yaalla marka waxaa weeye.
Waraaba waxaa la yidhaahaa laf bannaan taallana uma roono, laftiisana uma roono. Laf bannaan taalla hadduu arko waa jajabinaa, laftiisana uma roono, waaba duraysaa, dhiig bay ka keenaysaa. Tii oo kalaa taalla, qof la joogana uma roono, qof maqanna uma roono. Shacabkii Soomaaliyeedna waa la kala irdheeyey, labalabaana la isugu diray, qof qof aaminayana male. Meesha loo socdo iyo ujeeddada waxay tahay, ajandaha wuxuu yahayna waxaan garan karna maaha.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Laftagareen ayaa maanta ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba iskaga baxay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, kaas oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen ayaa si rasmi ah isaga casilay xubinimada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka iyo xilkii uu ka hayay ee guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada ee xisbigaas, sida uu sheegay afhayeenka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi. Afhayeenka oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Baydhabo ayaa warbaahinta la wadaagay go'aanka uu qaatay madaxweynaha, isagoo akhriyay war-saxaafadeed uu ka saxiixan yahay Cabdicasiis Laftagareen oo uu haatan khilaaf xoogan kala dhexeeyo Xasan Sheekh. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xubin ka ahaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada, waxa uu si rasmi ah u shaacinayaa inuu iska casilay xilkaas, ayuu yidhi afhayeenka. Iscasilaadda ayaa timid iyadoo shalay Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ay xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya, go'aankaas oo ay iyadana cambaareeyeen xukuumadda federaalka Soomaaliya. Go'aankan ayaa ugu sii daraya xiisadda labada dhinac oo gaartay meeshii ugu sarreysay, iyadoo sidoo kale garoonka Muqdisho lagu xanibay mas'uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed oo ku sii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonaan xiisadda labada dhinac ee ku soo aaday xilli xasaasi oo horey ay u taagnaayeen khilaafaad kale oo ka dhashay doorashooyinka heer federaal iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka dhowaan la ansixiyey, kadibna uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, xiisaddan siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid kasii daraysa, iyadoo meelaha qaar ay ka dhacayaan dagaalo toos ah, halka deegaano kale laga dareemayo abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo muujinaya suurtagalnimada isku dhacyo hor leh. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, isagoo weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Farmaajo ayaa si xoogan u dhaleeceeyey Madaxweyne Xasan, wuxuuna sheegay inuu ugu sii darayo khilaafaadka gudaha ee ka taagan dalka. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in muddada xilhaynta madaxweynaha ay ku eg tahay 15-ka bisha May ee sanadkan, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in la gaaro heshiis siyaasadeed si looga hortago in firaaq uu yimaado kadib muddadaasi. Muddada sharciga ah ee xilka Xasan Sheekh waxay ku eg tahay 15-ka bisha May, waxaana loo baahan yahay heshiis siyaasadeed si looga hortago firaaq siyaasadeed iyo mid dastuuri ah, ayuu yidhi madaxweynihii sagaalaad ee dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fariintan ayaa ku soo aadaysa xilli dalka uu sii galayo marxalad xasaasi ah, ayna sii xoogeysanayaan khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha, maadaama laisku hayo hanaanka doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka. Waa markii labaad ee uu madaxweynihii hore ka digayo in muddaxileedkiisu ka dhammaado Xasan Sheekh iyada oo aan heshiis laga gaarin hanaanka doorashada, wuxuuna dhowaan tusaale usoo qaatay wixii isaga ku dhacay xukunkiisii hore. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale xilligaas sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu haatan yahay libaax, balse inta uusan noqon bisad, oo uu la jeedo inta sharciyadda aysan ka dhammaanin uu xal ka gaaro khilaafka siyaasadeed ee salka ku haya hanaanka doorashada. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoos siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo dalka ay ka taagan yihiin xaalado siyaasadeed iyo kuwo bini'aadanimo oo isbiirsaday, islamarkaana si weyn ay u saameeyeen dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, waxaa maanta mar kale garoonka magaalada Muqdisho laga celiyey wafdi culus oo kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xilli uu weli sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde loo diiday inay ka dhoofaan wasiire iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho, si ay qayb uga noqdaan dhaqaaqyada ka socda magaalada Baydhabo oo uu shalay gaaray Madaxweyne Laftagareen oo diyaarad khaas ah ay kasoo qaaday dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidan oo kale shalay duulimaadyada u diiday magaalada Baydhabo sababo la xiriira xiisada kala dhexeysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo oo laisku hayo arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Arrimahan ayaa ugu sii daraya khilaafka labada dhinac, iyadoo shalay madaxtooyada Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba u jartay xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya, go'aankaas oo iyadana ay cambaareysay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay cambaareynaysaa go'aanka ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ee lagu sheegay inay hakisay wada shaqeyntii kala dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya, Waxayna caddeynaysaa in hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya dhankooda ay gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ah iyo kuwa sharciga ah ee ka saaran deegaanada Koonfur Galbeed iyo shacabka ku nool, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale Koonfur Galbeed ugu baaqday inay sii wado ka qayb ahaanshaha hanaanka dib u heshiisiinta iyo dimuqraadiyeynta oo ay horay si buuxda uga qayb qaadatay dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka, qaybna ka ah geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka ee hadda lagu howlan yahay. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisadda labada dhinac oo ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay horay u taagnaayeen khilaafaad kale oo ka dhashay doorashooyinka heer federaal iyo wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka kumeel gaarka ahaa ee dhowaan la ansixiyey, kadibna uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid ka sii daraysa, iyadoo meelaha qaar ay ka dhacayaan dagaalo toos ah, halka deegaanada kalena laga dareemayo abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo muujinaya suurtagalnimada isku dhacyo hor leh. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa ee haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.